Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Tiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkeenii labaad ee sida wadajirka u bixi jiray. Cabdiraxmaan, duleedka magaalada Laascaanood Puntland baa ciidamo tababaro ugu soo xidhay. Shalayna waxaa laga baxsaday wasiirro ka tirsan Puntland isla goobahan goobaha ka fogey. Arrintaa faahfaahin waan ka rabnaa haddii Aabba ogolaado. Arrintii madax lagu xoor arrin baa ka soo noqotay. Jaamac Siyaad wuxuu diiday inuu degaankii uu Fiqishini ka baxsaday ka guuro. Murug bay keentay arrintaas. Waxaan rabnaa inaad barnaamijkeena kusoo qaadato haddii Aabba ogolaado, aniga iyo asxaabta war naga siiso. Ugu dambeyntii, Xamar iyo mucaaradkeedii, Allah, ninkii la odhan jiray Shariif iyo ninkii la odhan jiray hebelkaa Khayre Waariya, waxaa la sheegaya in maxkamad lasoo taagayo. Miyuu ka itaal roonaaday Xasan? Bal noo warran, Cabdiraxmaan.
Warramay.
Kow.
War se khayr la sheegay marka hore.
Kow.
Intaynaan qodobada iyo kuwo kaleba u gudagelin, haddii Alla ka dhigo, qodobkii masaajidka ayaanu dadka weli martugan.
Kow.
Maalinba meel baa noogu daran.
Masaajidka maqaylaa ka timid?
Maalinba meel, haa. Iyo damaysaaba. Raq baa inoo qalan horta marka hore. Qayladayda maalin walba hadday isbedeshana ha u yaabin. Biqi mayno, Ilaahay baanu leena. Marka hore waa se werwerana, bini aadan baanu oo marka qaar waxaa soconaysaa war armay, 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 armay oo bini aadan baanu taanawna. Masaajidkii wax walba wuu dhamaystiray. Bal haddaba yaa nala kiciya?
Oo gacantii.
Shalay waa nagii tagnay masaajidka. Waa nagii muuqaal cusub ka soo duubnay. Waa inagii culimmadii waraysanay. Kilibka hadda aan sii doondoonay kaga warramaya wixii soo gaadhay bay sheegeen. Siday isu saaraan iyo hawsha masaajidka loo dhigay baa daawanaysaa. War gacantii baa saan u dhammaystirlay baa noogu daran.
Gacantii.
Haa, qodh iyo xaradin mar kale ku noqda. Ku noqda. War yaa liibaano, yaa labeeyey. Fa minhum man qadaa naxbuhu wa minhum man yantadir wamaa badalu tabdiila. Waa mid waajibkiisii gutiye, mid sugayo.
Mid sugayo.
Who is the next? Arigaa ku xiga. Haddii qof naga qaabilaba waaba alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gacanta.
Hadday shay naga qaabisho taa waar maxaa hadhay? Dee waa kumanaan wax hadhay, wax badan maaha. Gacantu wax badan noqon mayso. Dhowr kun bay noqonaysa. Qofka dhowrkaa kun qaata ka warran gebagebeeyeba.
Gebigiisa.
Allah, Ilaahay oo Rabbigayo, Ilaahu ummadaada waa ku jiraa inoo soo sakhir.
Ilaahu.
Ilaahu codkayga gaarsii.
Aamiin.
Kuwa wax haysta oo waxa weeye wuxuudana khayrka ugu talagalay ayaa badan. Waxa haysaana Ilaahay bana waxaan idinka qaadana, Ilaahay baan idinku dhiibayna. Xisaab khaldamaysa maaha. Mid lumaysa maaha. Mid laga warwaraya maaha. Kaale Ilaahay wuxuu dhiibay intaad wax haysato.
Kaale Ilaahay wuxuu dhiibay inta wax
Intaad wax haysato, insha Allah. Qof walba gacantii baa noogu daran. Iminkana qeybdhaan taagan waa dhinacii gacantii. Arrintaa haddii Alla ka dhigo, mar labaad nala guntada, mar saddexaad nala guntada. Hadday caawadaa gacantu soo wada dhacdo, la dhahdo waar waxa ku filan kumanaanka baa nagaa bixinay, berri baan odhanaynaa hoosta ka xarmanayna georges waa haynaa wixii ku baxayay.
Ma berrida ah?
Berridaa soo socota haddii Alla ka dhigo. Marka waxaa leeyahay gacanta nagala shaqeeyay. Bil bay qaadanaysaa, labay qaadanaysaa, maalmay qaadanaysaa haddii dee wax badan soo dhacaa. Silsadkaanu haynaana mid gaadhaya gacanta dhammaystiraya maaha, mid loo dhaweynayna maaha haddii Alla ka dhigo. Soo dhaqsado.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasicin, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsadana sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, bacdi masaajid Puntland ciidamada tababar ugu soo xidhay duleedka magaalada Laascaanood, maxay ugu goodiyeysaa?
Horta maalmuhu dambeeyaba dhinaca Puntland waxay waday dadaal ballaaran oo ay deegaanada iskugu faafinayso. Beri baa Soomaaliya inta shirtay waxay go'aan qaatay khatarta koowaad Soomaaliya leedahay waa Somaliland.
Dowladda Soomaaliya go'aankaa beri qaadatay. Waanay ka dhabayso, waatii nagula dagaalantay. Puntland hoosta waxa ka xariiqday Xasan Sheekh Maxamuud meel aan Laascaanood ahayn idinka soo geli maayo. Hoosta ka xariiq. Waa tii qaar ka mid ah wasiiradii Khaatumo oo xilal hayeyba iyadu xilal u magacooday, walow Somaliland weli fursadda aanay iyadu ku guulaysanba. Intaa wixii ka dambeeyey deegaanka ciidamada ka qoranaysa Kalabayrka iyo deegaanka meeshaa loo yaqaano kantaroolada Tukaraq iska soo galaan iyo Puntland iyo nimankan magaca leh ismaamulka Soolbari ciidamada ka qoranaysa. Ciidamadaas waa ciidamo Dhulbahantaha, tababar baa loo soo xidhay. Waxaana tababar ka soo xidhay wasiirro Dhulbahantaha. Ciidamaduna waa Dhulbahanta, cidda u shaqaynayana waa Puntland, cidda ka shaqaynayana waa Sool. Halkaa maalmo hore wasiirka cadaaladda oo reer Buuhoodlaha ayaa soo gaadhay. Maalmo dhexdaas xoog baa lagaga saaraha, naftiisu kala carar, waaba qaban gaadheen, wax laysiiba maxaabiista ku daraba. Hase yeeshee waxa yaab noqotay meeshii shalay toban uu keligii ka cararayay ninkaas in maanta ciidamo tababar loogu soo xidhay.
Gebigeedaba.
Gebigeedii, oo muujinaysa in nimankan walaalaheena meesha ismaamulka samaysta aanay isuba warhayn. Halkudheg baa wuxuu jiray ismoog aqalkiiba aslaysaa ismana oga.
Ismana oga.
Ha, markaa qoladaa imika halkaa Laascaanood joogta isma oga, aqalkiiba aslaysa. Markaa halkaa tababar baa ciidan loogu soo xidhay. Ciidamadaas waxay ka howlgeli doonaan deegaanada kala baydh iyo inta halkaa haddii Alla ka dhigo meeshii berigii ninkii khayrka lahaa ka khudbadeeyay odhan jiray wax ku dhufanaya seven maxay ahayd, deegaanada isku teedsana Puntland iska soo galaan. Ciidamadaasna waa ciidamo u taagan difaaca maamulka Puntland. Puntlandna sideedaba dee dastuurkeeda wax kaloo Laascaanood iyadu inay leedahay, iyadu iska leedahay.
Gebigeedaba.
Haa. Haddaba barsaaba ugu magacaaban sida Somaliland ba dee barsaab ugu magacaabay. Markaa ugu dambeyn halkaa ciidamada tababar loogu soo xidhay. Ciidamadaasna waa ciidamo haybaan deegaanka ka soo jeeda, waxaana u shaqeynaya maamulka Puntland haddii Alla ka dhigo.
Waaya, waxaa la sheegayaa arrintii madax lagu xoor ee Faqashin iyo Jaamac Siyaad dhex martay inay soo noqotay. Maxaa soo celiyey?
Arrintaas mar labaad ay soo laba kaclaysay, waxaanay gaadhay heer saaka ay warbaahinta la hadlaan qaar ka mid ah ciidamada maamul ismaamulka gobolka Sool. Arrintan waxay dabada ku haysato marka dhacda dhacday waa tiqoodii Faqashini waxna laga gubay meesha. Intii soo hadhana reeraha reer guuraaga waa laga rara. Ciidamadii Faqashini iyo nimankii Faqashini qararra Hawd ayay cagaha saareen.
Oo isugu tageen.
Halkaasay isugu tageen oo ku sugan yihiin. Haddaba iyagoo cadaalad iska baaraya maamulka gobolka, ismaamulka gobolka Sool, waxay sameeyeen in dadkii kale deegaankaas weliba Jaamac siiyaan iyagana deegaanada laga raro. Hase yeeshee guud ahaanba way diideen deegaanka inay ka guuraan nimanka beesha ku abtirsada.
Iyagoo maxay leh?
Iyagoo le deegaankaan leenahay anagu dee deegaankii baan originalkii baan anagu, iyagu soo guurtay ahay annaga, laakiin guuri baynu annagaas kale ama aanu magaaleyna ama aanu deganaan. Ugu dambeyn halkan waxaa la amar lagu bixiyey in ciidamada ismaamulka Sool ama Waqooyi Bari ay weeraraan dadkaana xoog ku raraan. Mar labaad saraakiishii ama nimanka haybtaa ku abtirsada dadka deegaankaas ayaa diiday inay deegaanka iyo dadka deganba iyo arrintaaba ay weeraraan.
iyo arrintan
Wararka qaar iminka aanu xaqiijin doono weli aan hubanti yahayn waxay tilmaamayaan in saraakiil xabsiga loo taxaabay nimanka ismaamulka Waqooyi Bari.
tilmaamaya ayaa
Saaka deetana waa berigii waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ciidamadaas oo dureedkooda ku gaashaaman. Waxaanay sheegeen in lama maqal iyo looma fadhi ay ka soo jiirjiireen halkaas.
Waay, halkii?
Deegaanka haddii aynu xusayna dee. Sidoo kale waxay sheegeen in nimankaa xabsiga loo taxaabay ciidamada xidhxidhan ay diideen inay shacabkooda weeraraan. Sidoo kale waxay sheegeen in la doonayo in shacabka deegaankaas ay isla ciidamada deegaanka weeraraan. Waxay tilmaameen ama ay ku dheeraadeen oo ay cod dheer ku sheegeen ninka ismaamulka ah haysta Waqooyi Bari ee loo yaqaano Fadhiye inuu arrinta soo farageliyo.
ku dheeraadeen
Waxay sheegeen arrintan in cid kale dabada ay ka wado. Sidaa daraaddeed warbaahintii la hadleen, waxaanay cod dheer ku sheegeen in halkaa balaayo ka soo jiijiileedahay haddii Alla ka dhigo dadkana layska horkeenayo, ciidamadaasna ay diideen shacabkooda inay weeraraan, shacabka halkaa degeena inay halkaa sii degaanaan xaq u leeyihiin.
Xaq u leeyihiinba. Oo wax xaqa ay tahayba.
Waxa qaytay dadkaas degaanada deegaanka waa dadka deegaanka beesha, waa beesha dee ka soo idiin soo sheegay janacsiyada maaha ummadda kale. Wixii kale ka degan waa dad horgala weeyaan.
Oo aan shaqaba lahayn.
Aan shaqada in laga raraara ay muhiim tahay bay aaminsan yihiin.
Waay, wallaahi waa arrin cajaa'ibkeeda leeya bilaahi Cabdiraxmaanow. Arrintaas waxay la tahay waana arrin xiisadeedoo xiisaddu hadday marba dhinac u wareegto aakhirka bilow bay dhashaa.
aad iyo
Marka horta waxaan leenahay si guud Ilaahu kala qabooji, waa dad Islaam.
Meela bele joogtaba Ilaahu below. Meelay marayso bela kaba yar tahayba. Ilaahu naga qabooji waan leenahay annaga iyo wixii muslimiinaba.
Ilaahu naga qabooji annaga iyo wixii muslimnaba waa nagu eegi. Marka Cabdiraxmaanow, ugu dambayntii deegaanadan iyo xaaladoodu waa sidee?
Deegaanadan iyo xaaladoodu waa xaalad saddex qaybood u qaybsan. Qayb waa qayb colaadeed oo dhexdooda ah. Qaybina waa qayb duruufeed oo sababtay in dad badani ka soo goostaan oo ay hadda ka boqolaanba deegaankaas. Qaarkoodna la xamanaya inay soo socdaanba oo ay ka soo goosanayaan.
Xaggee?
Somaliland u soo goosanayaan.
Ya.
Somaliland bay u soo goosanayaan. Qaybta saddexaadna waa qayb jaahwareersan oo wixii ay doonayeen Ay hirgeli weyday sida wax u socdaan aan raalli ku ahay, codkooduna uu qarsoon yaho, weli dibadda aanu iman ama aanu codkoodu dibadda iman. Xaaladda deegaanada saddexdaa qaybood ayay u qaybsantaa ama hadda ay u egta.
Waxay la tahay, Cabdiraxmaan, markaan qodobkaa ka tagno, bal Xamar iyo xaggaasaynu eegaynaa oo jalleecaynaa. Xiisad colaadeed baa yaabii ugu dambeysay ka taagnay. Ma rabno se inaan xiisaddaa iyo nidaamka iyo waxay geystay ka hadalno. Ninkii xukuumaddii Xasan horboodayey waxay sheegtay ninkii la odhan jiray Shariif iyo Xamse Cali Khayre in maxkamad la soo taagi doono. Bal nooga warran arrintaa.
Saynu ogsoonay, shalay tole magaalada Xamar dagaal baa ka dhacay. Waana maalintii loo bansanaa mudaharaad inuu dhaco. Dagaalkii dhacay horta mudaharaadkii wuu baaji. Mucaaradkii toddobaadka cisho iclaaminaya mudaharaadka, horta mudaharaadku waa baaqad. Manuu dhicin.
Mana dhicin.
Dagaal adag baa laakiin dhacay oo guriga Sheekh Shariif uu deganaa iyo lagu qaaday Xasan Cali Khayre. Ugu dambeynna dagaalkaas wuxuu soo gabaabay in labadaa mas-uulba guryaha laga saaro, si kastaba ha uga baxaane, oo dowladdu ay ka saarto. Ciidamadii dowladda u goostay ay soo celiso, hubkii ay ka dhigto. Ugu dambeynna waxay u muuqataa mucaaradkii Muqdisho isi qurux badan waxaase lagu adkaaday. Mar walba war saxaafeed bay dowladdu soo saartay. Shalayna war saxaafeed bay soo saartay. Shalay war saxaafeed bay soo saarto, way hadasho, waxtii dowladda waa la soo weeraray, inqilaab bay ka badbaad dowladdu.
Dowladdu inqilaab bay ka badbaaday.
Sidoo kale waxay sheegtay in RSF ay soo weerartay dowladda Imaaraadku, jabhada ay taageeraan Suudaan ka dagaalama, niman u shaqeeya ay soo weerareen. Ugu dambeyn barnaamijkaas wuu soo dhammaaday. Haddana war saxaafadeed saddexaad ay dowladdu soo saartay.
Soo saartay.
War saxaafadeedka saddexaad wuxuu dhigayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxay dhaheen howlgab qaatay 48 saacadood oo amniga caasimadda lagu sugayey ayaanu soo gebagabeyn.
lagu sugayey Gebigiisaba.
Waxaanu gacanta ku dhignay guud ahaanba kooxay qaswadayaasha ee dhibaatadaa geystay ayaanu iyagana gacanta ku dhignay. Qodobka saddexaad war saxaafadeedka ku xusan wuxuu ahaa in maxkamad la soo taagi doono dadkii dhibtaa geystay, lagulana xisaabtami doono wixii ay geysteen.
oo ayaa
Waa Xasan Cali Khayriye, Sheekh Shariif. Arrinta caawa Muqdisho habeenba yaab kale leedahay. Mudaaharaadkii wuxuu sii socdaa maxkamad. Sidoo kale mucaaradka labadaa nin la weeraray waxaa lagu guuleystay goobihii ay ka dagaalameen madaxtooyada eriyadeeda ahaa in laga raro.
Gebigoodaba.
Haa. Taas hordhac guuleed bay dowladda u ahayd. Markastoo dowladdu ay tallaabo qaadana war saxaafeed bay soo saarayso, may qarinayn.
Iyo halka wuxuu maraya.
Iyo halka wuxuu maraya bay soo saaraysay. Haddana ugu dambeyn warbixinteeda waxay kusoo gebaysay in howlgalkii soo dhammaaday, cid kastoo faldambiyeedkaa gacan ku lahayd maxkamad la saari doono.
Gebigeediba.
Si gaara waxay Xuseen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre in lala xisaabtamayo, islamarkaana maxkamad la soo taagay. Halkaa waxaa ka muuqata mucaaradkii in Xasan Sheekh uu ka adkaaday. Sidii uu doonaya wax mau sii socon doonaan mise waxba isbedeli doonaan? Su-aasha inta inaan ka jawaabin, waxay su-aashu tahay: culayska intan leeg ee mucaaradka laga guuleystay xaggee buu ka yimi? Culayska intan leeg ee mucaaradka laga guuleystay waxa uu ka yimi dowladda Turkiga oo qeyb weyn ka ahayd dadaalka hawshan, isla markaana ku dadaalaysay in haddaba yaraatee aan Xasan Sheekh lagaga adkaan dagaalka mucaaradka, doonaysana inuu mucaaradka ku fashilmo programkan sida hadda waa igu fashilmeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed warbaahintu waxay qoraysaa inuu diiday inuu la kulmo safiirkii Turkiga ee halkaa fadhiya, haa, oo kulanka dabadeed Xasan Cali Khayre inuu la kulmay waruma hayo.
gebigiisaba
Laakiin Shariif waa diiday inuu la kulmo. Maxaa u qorshaysan mucaaradka? Waa su'aal kale oo iminka aynaan garanayn waxa ka dhalan doona. Sidoo kale xubno mucaarad ayaa jiro saameyntooda hoos u dhacday oo markii hore mucaaradka laba ahaa, iminka laakiin mucaaradka dhidiga waa ninkii loo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ilaa iyo hadda, inkastoo uu shalay toban kasoo dhinac muuqday Xasan Cali Khayre oo aad u calacalay. Cabdi Xasan Cawaale Qaydiyo hadda warbaahinta ay wax su'aashan wax kusoo gabagabeeyey: "Wargabar Shariifkaaga ma aqaane," ayuu hadalkiisa kusoo kooba. Guud ahaan xaaladii Muqdisho iyo ballankii mudaharaadka wuxuu kusoo gabagabeysay mucaaradkii laga adkaaday iyo iyagoo maxkamadda la sugay. Marnaba ma dagaalami doonaan? Ma iska celin doonaan Xasan Sheikh? Ma maxkamadda la soo taagi doonaa? Su-aalahaas dhammaan jawaabahooda waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Hore ma u dhacday in sidoo kale mucaaradka inta Muqdisho looga adkaado maxkamad loo soo saaray? Haayo, way dhacday oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale Farmaajo intuu istaafkiisii laayay isagoo gacan ka jaban isagana maxkamad saara. Xasan haddaba jidkii ayuu jidaysanayay. Xasan dhowr qodob baa u hirgalay. Waxaa ka mid ah mucaaradka mudaharaadkooda inuu baajiyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale mucaaradka inuu dagaal la galo, dagaalka kaga adkaaday. Qodobka saddexaad inuu gudbo maxkamad soo saaraan waa wax aad iyo aad u simbala Oo aan ku cuslayn Xasan Sheekh marka la joogo.
oo aan ku cuslayn.
Labada nin marka la eego, Xasan iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif marka la eego, Shariif waxay tahay waa nin waxoogaa isdifaaci kara, laakiin waxaa suurtagal in Xasan Cali Khayre lagu horeeyo maxkamadda la saaro oo lagu xalaaleeyo xadhiga Xasan aan xadhiga Shariif.
Waa arrintiiba ma dhabdhab baad ka dhigtay adiga laftaada?
90% waxaa hubaa arrintaas Xasan inay suurtagelayso. Marka qodobadii hore eegay, wax ka baajinaya ma jirto.
Gebigeedi.
Sidoo kale Xasan waxa uu xalaaloobay muddo kororsigiisa iyo dastuurkiisi iyo Wixii watay oo dhan baa xalaal u noqday.
iyo wixii uu watay oo dhan. Xalaal.
Marka haddii wixiisi u xalaaloobeen, xoog uu ku xalaashaday isagoo dowlado shisheeye kaashanaya, maxaa u diiday inuu xaliga xalaashado ahayn Shariif iyo maxkamadooda iyo Xasan Cali Khayre?
Oo yahdo waa sharci.
Uu dhaho waa sharci.
Wax kaga gudban arrintaas Guud ahaan ma jirto.
ma jirto.
Sidoo kale haddii arrinta Shariif iyo ay dhacdo, inkastoo waqti baan ka hadli doono, hadday dhacdo oo imika ay bal tahay, hadday dhacdo oo aad aragtaan Xasan Cali Khayre iyo Shariif oo la maxkamadeeyey, wax weyn oo kala soo socda.
Oo maxaya?
In Somaliland laftarkeeda xoog lagu weeraro oo Puntland xoog lagu weeraro ayaa imanaysa, oo Jubbaland xoog lagu weeraro mar labaad, because of hadda xooggii baa bilaabmay oo markii hore xooggu wuu guuldaraystay waqtigii hore.
Laakiin ninka xooggii baa muuqdaad leedahay.
Hayo, markii hore Jubbaland waa tii la weeraray, dina xooggu fashilmay. Hadda sidii Lafta Green loo weeraray ee looga adkaaday, waa tan Shariif iyo Xasan Cali Khayrena looga adkaaday. Galmudug baa lagu soo xigsiin doonaa maalmo koobana, deetna Puntland iyo Somaliland baa loo imanaya. Laakiin waa hadday dhacdo maxkamadda imka ay sheegeen in markaa mucaaradka la maxkamadda, haddii se maxkamaddaasi dhici weydo, wax badan baa baaqi noqday oo dee guushii Xasan waxbaa weli ka maqan oo markaa qodobada kale uma gudbi karayo.
Ma dhammaystiraad leedahay.
Ma dhamaystirmi karaya.
Waayo Cabdiraxmaan, markaynu arrimaha iyo xaaladaha guudeed intaa kaga nimaadno, qodobadii caalamka.
Qodobada caalamka barnaamijkeena kusoo gebagabeyn waxaa kamid doorashada dalka Itoobiya oo lagu dhawaaqay iyo xubno mas'uuliyiin hordhac ah oo baarlamaanka ka soo muuqday, weliba mas'uuliyiin Somaliland kasoo jeedan, dadka Somaliland ee doodeerka dega qayb ka mid ah ayaa kasoo dhex muuqday. Doorashada weli si rasmi looguma dhawaaqin, laakiin qaybo ka mid ah ayaa hadda lagu dhawaaqay oo guura laga sheegay.
Oo hordhiciya.
Oo hordhiciya. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa heshiis hordhaca Iyaguna gaadhay oo xabad joojina.
gaadhay. Waxba joojina.
Maadaama maalmihii u dambeeyay dagaalo kafool kafooli Ay dhex marayeen.
ay dhex marayeen.
Weli waxaa jira qaxoontiga dadka South Africa iyo mudaharaadada ayaa sii socda. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ganacsigooda la boobaya. Waxaana bilaabeen qaar ka mid in dalkaas ay guud ahaanba iskaga soo qaxaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa degan kadib wadahadaladii u bilaabmay Israa'iil iyo Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan.
Iiraan.
60kii maalmood la qaatay ayaad moodaa iminka in hordhaca intiisii hore heshiis galay, Heshiiskii hirgalay.
ay shaqaysay.
Dhanka kale, isu socodka maribiyoodka Hormus ayaa iminka qaylo weyne aanay ka taagnayn.
Ka taagnayn weli.
Dowladaha Carabta iyo Khaliijka ayaa lacag badan ku bixinaya sidii Maraykanku heshiiskan uu ilaalin lahaa, isla markaana looga baaqsan lahaa guluf mar kale ay Iiraan ku soo qaato gobolka Oo colaadeed.
oo colaadeed.
Guud ahaanba waxaa hor hirgalay doonistii Iiraan, waxaana beenoobay dabicii Maraykanka iyo xulufadiisa. Taasina waxay sababtay in Maraykanka Hormusna uu furmo, Carabtuna ay nabadgelyo hesho. Hase yeeshee wararka ugu badan waxay sheegayeen in Carabtu laaluush badan ay ku bixisay sidii Trump dagaalkan uu joojin lahaa.
Lacag badan.
Ha, lacag.
Waa hantida qubtay.
Hanti ku qubtay si naftooda ay Iiraan uga badbaado.
Dee waaba sigteen, maxay hantida u qubwaan, Cabdiraxmaan? Baalku wuxuu soo gaadhay. Horta baashu hantidu markaad nafta u yaabto haddaad isku furfurayo, Dee hanti maaha.
Isku furfuray. Hantidu nabadda ku macaanta. Laakiin marka hore hadday hantida difaacan karayn, maxay ka dhaqanayeen?
Waxay ka dhaqanayeen si kastaa u dhaqdeen ilaa waa kuwa ku furfuray deemkaba.
Waxba ka tari weydi. Wax alla wax hantidooda tarayso ma jirto. Mar haddii hantida aana ku difaacayn, ma baadu baa lagaa qaadi, baadu intay sii socon.
Wallaahi taasuna waa arrin mushkilada. Waa tahay asxaabii, qodobadaas ayaynu kusoo gabagabaynayna idaacaddeena habeenimo. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel kastaa ku sugan tihiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Xilliga adiga muuqaalku soo gaaraya ku wanaagsanaato. Mar labaad waxaan ku suganay deegaankii Badweyn. Halkana wax ka socday Masjid Nuur magaalada Badweyn. Anigii culimadii weeye. Masaajidka waxa muddadii ku dambeeyey ku socday dhismihii labaad oo maalinkii labaad aan usoo gudbin haddii Alla ka dhigo. Maalin hore isagoo duunsan baynu nimi, maalin labaadina waxaanu nimi isagoo oo kacaya oo waxoogaa la kiciyey. Mar saddexaadka waa kan isagoo shubkii dhaafay, qori xurkii buu soo gudbay haddii Alla ka dhigo. Masaajidka dhan baan kusoo wareegnay ilaa gudaha oo wixii ka qabsaday insha Allahu tacaala, aniga iyo culimaduba si wada jira. Dadka waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta wixii uu gashaday maanta way muuqataa. Iska daa, maanta way muuqataa wixii aad gashateen dadkii muslimiinta muxsiniinta ahaa. Halkana dhagaxii kaydka ahaa baa u yaalla haddii Alla ka dhiga inta hadhay masaajidka. Waxaan doonayaa saa ugu soo warmeedana gudaha dejino. Halkan waa qibladii, halkaana waxaa laga shubaya haddii Alla ka dhigo minaaradii baa laga shubaya haddii Alla ka dhigo. Qof kasta wixii uu soo gashaday waxaan doonayaa maanta inuu arko halkii ay soo gaadhay iyo inaan waxba wax weyn ugu baaqan. Dadaalkii waa safarkii saddexaadan magaaladan ku nimaadno haddii Alla ka dhigo, annagoo hawl dar Ilaahay u soconna, liajli Illaahi annagoo soconna. Waa kan masaajidka wajahadiisani waa dhagax haddii Alla ka dhigo, oo qayb dhagaxa weeye. Hadhow talbiis baa dhakada laga mari doonaa biidni Illahi tacaala. Oo daaqadihii waa kuwan, waa saddex daaqadood, iyagoo saddex daaqadood bay noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa sagaal daaqadood, xaggaan saddex baa maraya. Hada Ibrahim soo noqon iska yaa dhagaxa. Sidoo kale albaabada qaybtaas ayuu ku leeyahay. Wixii aa walaalayaal la soo baxdeen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay dembiga waalidiintiina ha kaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha ugu nuuriyo. Qof kasta waalidka wax ula baxayna waxaan leenahay Ilaahay adigana kuwa ubadkaaga wax kuu bixiya Ilaahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Farad iyo jamac waan ugu soo ducaynaynaa. Cabirkiisu masaajidka waa cabir weyn weeyaan, waa 14, 12 meelahaas.
Haddii Alla ka dhigo dherarka uga furto ah iyo koyto meelaha qaybtan jaajuurkii noo yaala dhagax wixii kayd ahaa, haddii Alla ka dhigo ee noo haray gudaha masaajidka iyadoo la geli doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan arki doontaan gudaha masaajidka iyo balqaabka haddii Alla ka dhigo gudihiisa uu yahay. Isagana waa kan, waa kan walaalayaal. Ilaahay ow beydkaaga cid kastoo wax gashatay, Ilaahay cid kastoo wax gashatay, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahow ka aqbal, Ilaahow wixii ay noo soo dhibay anaguna soo gaarsiinay. Ilaahow waxa weeye malaa'igtaadii ummadda markhaati nooga yihiin, waxa weeye aynu soo dhaaftay. Inta hadhay qof kastoo ballan qaaday, qof kastoo soo socda, waxaan leeyahay walaalayaal, khayrku yuu kaa dhammaanin. Halkaasay hawshii maraysaa. Masaajidka gudihiisina waa aragtaan. Safarkii saddexaad baan ku nimi halkan. Waxaan rajeynaya insha Allah safarka afaraad haddii aynu noolaano Ilahay inuu isku keensado marka hore, mar labaadkana insha Allah masaajidkaasoo dhammaaday haddii Alla ka dhigo aynu isu nimaado marka afaraad. Maalinta hore bilowgii baynu isu nimi, masaajidka isagoo burbursan oo dunsan ayaad muuqaalkii hore ku daawateen, muuqaalkii labaad isagoo meel dhexe maraya, muuqaalkii saddexaad isagoo qurux badan oo dhagaxa la kacay haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa taagan afartii kaabood baa laga taagi doona haddii Alla ka dhigo, deetana shubkaa kici doona. Wixii intaa ka dambeeya qori xidh. Culimada ayaa inooga warrami doonaa wixii dhiman biidni Illaahi tacaala. Culimada ayaa war naga siin doona oo inoo warrami doona insha Allah.